Ee fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze ee warka jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bishay tahay 13 bishii sideedaad 2025. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato beriyan headline-ka waxaa saarnaay wariye Xasan Bariise iyo Jenaraal Ciidiid, taasoo ku timid inuu waraysi la yeesho wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego taariikhda waxa loo qoro oo loo barto wax waaye wixii shalay dhacay in laga barto, waxa soo socdana laga taxadiro. Marka Xasan Bariise wuxuu ahaa wariye Xamar ku noolaa waktigii ay dhibaatooyinkan dhacayeenna Xamar ku sugnaa, isla waktigaasna siduu asiga sheegay oo warbaahin lahaa joornaal soo baxo. Marka wararkii waraysigii la wada yeeshay waxaa ka furantay dood tiro badan oo dood lala yaabo naqatay oo aada loo buunbuuniyey. Marka waxaa la rabaa horta wariye shaqadiisa maxay tahay? Annaga kulli wariye anahaa la iska wada yiri, laakiin qofka markuu wariyenimada barto waxaa la baraa soorsayaasha soo ku helo, soo asiga u doonto, soo asiga mase video usoo qaado, mase raadiyaha oo wato lagu hadlaayo oo ku hadlo. Waa kala nooc naftirkooda wariyayaasha, qofba sibay shaqada u qabataa. Marka waxaa la rabaa qofka in lagu qiimeeyo waxa uu asiga yahay. Dooda ugu xooga badan horta waxaa furay ninkan la leeyahay Professor Ingiriis. Professor Ingiriis waxaan rabaa inaan u sheego, haddii professor uu yahay ou dhacyooyinkii dhacay uu aruuriyo, waa wax fiican, waa wax loo baahan yahay, waa wax lagula dawaaqtami karo isticmaarkii aan soo marnay, mase kuwa hadda raba inay isticmaarna geliyaan lagula dawaaqtami karo waay. Laakiin anaani lama naqdo. Professor Ingiriis asoo nin yar ah ayuu anaani yahay. Wax kasta aniga ah, wax kasta anigaa suubiyey, wax kasta anigaa dhahay, hebel aan kasoo diin qaaday, hebel aan kasoo qoray, hebel aan kasoo suubiyey. Waxaa la rabaa qofka qofka kale shaqadiisa inuu ku qiimeeyo. Xasan Bariise hadduu dhali karin waa soo dhoweeyaa. Xasan Bariise markuu wariye ahay, waxaan filayaa Professor Ingiriis inuu waxba ahayn oo wax una ogeyn, laakiin Xasan Bariise wakaalad caan ah oo la yaqaan ayuu usoo shaqeeyey oo musuq maasuq iyo geey iyo gacanta i qabo aan lagu tegin. Horta middaas waa inaad ku tixgelisay ahayd. Midda kale waxay ahayd da'da oo jira inaad ku tixgelisid. Midda kale waxay ahayd inaad ku tixgelisid inuu weriyo soo ahay adigoo ciyaal ah oo wax badan ee waddanka ka dhacay oo og yahay. Sakan waxaa loo baahan yahay adiga naftirkaada inaad fahamsan tahay mase aa fahamtid wariyaha maxaa laga rabaa. Wariyaha markuu warka doonanayo soo ku doontaa, waa inaad wax ka fahamsan tahay. Wariyaha saddex nooc ayuu wax ku doontaa. Nooc waa asiga kamero wataa, wixiisa asaa duubanayo, wixiisana asaa ka warramayo. Midna meesha maba joogaba, laakiin markuu yimaado wuxuu wax ka weydiiyaa dadkii meesha joogay oo hebel iyo hebel iyo hebel anigaa joogay, saan iyo saanay wax u dhicin dhahaayo ayuu wax ka weydiiyaa. Waa masdarka labaad.
Marka masdarka saddexaad waxa waaye markuu yimaado meeshii lagu kala tegay ayuu imaanaa, laakiin dadka meesha ka dhow dhow oo jooga weli ayay say wax u dhaceen, say wax u yaaleen oo yidhaahdaa. Ilaa 10 qofood camal wax weydiinaa si uu u helo hadal laga wada siman yahay oo ah siday wax u dhaceen isku si loo sheegayo. Marka masdarkaas waa masdar sax ah oo been aan ahayn, maxaa yeelay 10 qofood oo kala nooc ayaa weydiisay, 10kooda kelmaddaas waa wada sheegeen. Allora waxaas wax jira waaye. Masdarka saasna waxaa lagu sameeyaa. Iyo niman inaad wareysatid ku dhahaya magaceyga ha sheegin, nafteyda u baqaa, laakiin masdarkii meelaa saaraysaa, waxaa leedahay meel hebelaan ka helay. Haddii kale waxaa ka heli kartaa wakaaladaha caanka ah sida Washington Post oo kale, iyo aad dhihi kartaa macnaha aan ka helay, mase wariyaal oo international ah oo ka hadlay ayaad masdarka qaadan kartaa. Marka Xasan Bariise waa nin wariye ah caan ah ee meesha joogay, marka wuxuu leeyahay in la tixgeliyo, laakiin arrinta haddii la qabiileeyo dhibkeedaday leedahay. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego ay bartaan ay ogaadaan taariikh mase history maxaa loo yiri, magacaas maxaa loo siiyey. Waxaa loo siiyey in lagu ogaado wixii shalay dhacay. Hadda Hitler waa laga sheekeeyaa, niman badan sida Mussolini oo kale waa laga sheekeeyaa, Napoleon Bonaparte waa laga sheekeeyaa, Cusmaaniyiintii waa laga sheekeeyaa. Nabigeena allahuma salli wasalim caleyh taariikhdiisii waa laga sheekeeyaa. Marka taariikhda waxaa loo sameeyey waxa waaye wixii shalay dhacay in lagu ogaado si loogu qaldamin midda soo socoto. Marka Caydiid taariikhda wax ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Caydiid haddii wax laga sheega qaylinayo, Caydiid malaa'ig ma ahayn, Caydiid unaysar umaan u ahay, wax wanaagsan samey karo, wax xun samey karo. Waxaa loo baahan yahay markii wax laga qoraayo in laysu dheeli tiro, wixii wanaag uu suubiyin la sheego, wixii xumaata uu sameeyin la sheego. Hadda Maxamed Siyaad Barre 21 sano oo Soomaaliya ka talinaya, waxaa la sheegaa oo keliya inuu dictator ahay oo xumaay, laakiin waddankaas waxa uu soo qabtay, wanaagga uu soo qabtay lama sheego. Laakiin cid ka daba qaylinayso oo dhehayso war maxaa saas loo yiri kan loo yiri ma leh. Laakiin Caydiid haddaa wax yar ka sheegtid dharkaa lagaa dhigaa, waa lagu qaylinaa, waa lagu caynaa, waa lagu aflagaadeynaa. Caydiid taariikhda wax ku leeyahay. Caydiid in wax laga sheego asaa samaystay. Dilkiisa haddii laga hadlana dad badanaa hadda war si uu ahayba hadda rayaaltaadiyaa soo baxday. Marka taariikhda markii lagu leeyahay waa wanaagsan tahay saan waay. Hadda waxaa soo baxday in xaaskiisa ay hadashay, say wax u dhaceen iyada ka hadlaysa maanta, meeshay xabadda ugu dhacday ay sheegayso, ay dadki leedahay war kuwa uu ka dhashay iyo kuwa uu ka dhalaninba ninkaas nin dhinti waaye maanta ha istariixi, ha laga leexdo. Wax alla wuxuu geystay oo wanaag inay Ilaahay loo hortagaa, wix alla wixii xumaata u geystay Ilaahay loo hortagaa. Waa gabadhi uu qabay ciyaalku dhashay ayaa dhahayso. Dadka intaas waa inay gartaan. Taariikh waxaa loo qoro oo loo sheego waxa waaye in qaladkii shalay dhacay oo kale u dhicin. Cali Mahdi Ilaahu raxmado taariikhuu leeyahay. Cabdullaahi Yuusuf Ilaahu raxmado taariikhuu leeyahay. Maxamed Dheere taariikhuu leeyahay Ilaahu raxmado. Cali Maxamed Geedi taariikhuu leeyahay, waa nool yahay. Macnaa Waddankan Xasan Shiikh oo hadda taariikhuu leeyahay, waa nool yahay. Niman badan oo madax ka soo noqda waddankan ayaa jira, taariikhay leeyihiin, taariikhdooda waa la sheegaa. Marka ma aha in la qayliyo oo la yidhaahdo maxaasaan loo yiri, kan loo yiri. Aniga marka waxaan leeyahay beesha aan wada dhalanay ee Habargidir, Caydiid nin taariikh la waaye, taariikhdiisa ha wasaqaynina, taariikhdiisa siday tahay ha loo sheego. Siday xaaskiisa tirina, wax alla wuxuu samaystay Ilaahay wejigiisa oo maanta la joogaa. Waxaa wanaagsan in qof lagu adacoonin, qof lagu aflagaadeynin, arrinta la qabiilaynin, ay arrinta noqoto arrin ummaddan dhan wada dhexayso ay noqoto. Waxaan idin dhihi lahaa dhib nagu filan waana haystaa, Ilaahay aan barino inuu dhibkaas Ilahay naga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.